Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si weyn weerar afka ugu qaaday wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo tilmaamay in horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhowaantan lagu dilay gobolka Hiiraan ay dileen ciidamada deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle. Warbixinteena waxaynu ku qadaadhigi doonaa daqiiqadaha soo aadan weerarkan Cali Jayte uu ku qaaday wasiirka difaaca Soomaaliya iyo dowladda. Ee daawada, marka hore muuqaalkan like noo saar, sii share garay, qaybta faaladana waxay aragtay inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu page-keena kusoo gaarana, follow-na dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Sida goor dhow uu waraysi uu bixiye uu ku sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxa uu weerar afka ku qaaday wasiirka difaaca Soomaaliya iyo dowladda oo dhowaanta sheegatay inay dileen horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Nuunaale, oo dhowaantan lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Hiiraan qeybo ka tirsan. Cali Jayte oo waraysigan uu bixiyey si kulul ugu cambaareeyey in dowladdu iyadu ay dhabarka u ridatay oo ay ku faantay dilka horjoogahan ayaa yidhi: "Ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Xawaadle ayaa dilay horjooga Nuunaale, waxaana uu ku dhintay gacanta wiil Xawaadle. Ee dowladdu waa ku ceeb inay sheegato libinta ciidamada xaqudirirka ah, sidoo kalena ay meesha ka saarto guusha ay keeneen ciidankaasi," ayaa uu hadalkiisa ku yidhi Cali Jayte Cismaan, oo dhowaantan mid ka mida warbaahinada maxalliga ah waraysi uu siiyey si weyn ugu duray wasiirka difaaca Soomaaliya hadalkii dhowaanta ka soo yeray. Hadalkan ka soo yeera Cali Jayte ayaa dhinaca kale imaanaya xilli dhowaantan Axmed Macalin Fiqhi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, uu isaguna sheegay in ciidamada dowladda oo garab ka helaya beesha caalamka ama saaxiibada caalamiga ah ay duqeyn ku dileen horjooge Nuunaale, kaas oo ka mid ahaa horjoogayaashii ugu saameynta badnaa isla markaana khatarta ahaa ee ka howlgeli jiray qeybo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Horjoogaha la dilay oo madaxiisu ay saarneed lacag 6 milyan oo doolar ah ayaa waxaa markii dilkiisu uu soo baxay si weyn baraha bulshada isku qabsaday hadallo isdhaafsan oo ay kala sheeganayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, oo ayna tabinayso in horjoogahan sare ay iyadu dishay. Laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda sida rasmiga ah u dishay horjooge Nuunaale oo ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee ka dagaalama qeybo badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi oo maalin ka hor hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo beesha caalamka ay dileen horjoogo sare oo dhib badan ku hayay dadka ku dhaqan maamulka Hirshabeelle, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa laga akhrisan karay in uu dafirayo inay jiraan gacan kale oo lagu tuhmayo dilka horjoogahan, ayadoo beesha Xawaadle iyo macawiisliyada gobolkaasi ay ku doodayaan in gacantooda uu ka baxay horjooga Nuunaale, oo ilaa iyo hadda ay sheeganayaan libinta dilkiisa, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta cidda sida rasmiga ah u dishay horjooga Nuunaale, oo ilaa iyo hadda sidoo kale shaki weyn uu ku jiro geeridiisa. Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Jayte Cismaan oo lagu tiriyo laba nin oo aan gamban hadalkana bannaanka la yimaada ayaa hadda ay ka dhex safatay, waxaana Cali Jayte Cismaan uu sheegay inaanu jirin cid laga aqbali karo sheegashada guulaha ay gaarayaan ciidamada xaqudirirka ah ee beesha Xawaadle, sidoo kalena meesha aan laga saari karin dadaalada iyo guulaha ay keenayaan, isaga oo dowladda ku eedeeyey in aysan garab istaagin ama aysan bogaadinin guushaas weyn oo ay keeneen ciidamada xaqudirirka ah, taa beddelkeedna iyadu ay dusha saaratay guusha la gaaray. Mar kalena xaaladdu ay tahay mid adag haddii guulaha macawisleyda ay dowladda iyadoo ay qaadato. Waraysigan ayaa uu Cali Jeyte Cismaan ku duray in dowladdu weli aysan aqbalin in gacanta ciidamada deegaanka uu ku baxay horjooga Nuunaale. Dhinaca kalena waxa uu dowladda ka codsaday inay libintooda siiyaan ciidamada beesha Xawaadle ee muddooyinkii dambe dagaalka xoogan kula jiro kooxda Al-Shabaab. Inta la xasuusto, Al-Shabaab iyo macawisleyada gobolka Hiiraan ayaa muddo bil ku dhow waxa ay isku hor fadhiyaan ama ay ku dagaalamayaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda halkaasi ay dagaalo xoogan ka wadaan.